Shirkan ay maanta si wada jir ah u daahfureen dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu ahaa soo bandhigista qorshaha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya sanadka 2020-ka, kaasi oo loogu talagalay in lagu caawiyo dad gaaraya 3 milyan oo qof oo ku nool dalka Soomaaliya. Dadka ugu badan in gargaarka la gaarsiiyo ayaa lagu sheegay inay gaarayaan 1.7 milyan oo qof oo ku barakacay colaadaha, abaaraha iyo fatahaadaha ka dhacay dalka, iyo sidoo kale in laga hortago heerka ay gaarsiisan tahay nafaqadarrada carruurta, kuwaas oo u baahan in wax badan laga qabto. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixinayaan sanadka 2020-ka la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, oo ay ugu badan tahay caawinaadda la siinayo dadka barakacyaasha si ay u helaan waxyaaba ay u baahan yihiin.
Qorshaha 2020-ka loo hortegaya ee musiibooyinka iyo si wax loo qaban lahay. Marka de qorshahaas horta qorshe yar ma aha, waa qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo, maxaa la yidhahdaa, hay'adaha UN-ka OCHA. Waagi hore ayaga waxaan kaliya qaban jirnay, laakiin sanadkan markay noo soo gudbiyeen waa isla fiirinay, waxbaa ma isla saarnay. Marka lacagaha ay dalbadeen waa runtaa uu yidhi way kutusinaysa inay badan tahay, laakiin donorska waxaas in laga heli doono waa adag tahay. Sanadka hore hataa lama helin, baahidan way sii badnaanaysa, marka sanadka way kordhaysaa. Laakiin insha Allah dadaalaynaa waxay tabarteena aan qabano, sababta kuma talagelin sanad qorshaha noogu jira inuu daad dhici doono Beledweyne nagu soo noq iyo dhowr meelood ay ka dhaceen daadadka. Kharash aad u fara badan ayaa ku baxeen meesha iyo wadankii oo la kala gudbi karin meelaha qaarkood oo aan u isticmaalayna diyaaradaha. Marka diyaaradda kiradooda mar qaarkood kiradii iyo alaabta la qaada kirada badneed. Laakiin waa dadaan, laakiin maasha Allah Soomaalida aad u soo gurmadeen meel kasta, laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ee, maxaa la yidhahdaa, fatahaadaas ay wax ka qabteen. Abaari alxamdulillah, horta sanadkan waxyaabo badan ayaa isbedel, roobka ee badan ee da'een meesha. Waxaan rajaynayaa inuu ilaa bisha April, xilliga guuga, inuu waqti fiican aan gaarno. Marka daaq badanaa jiro, raashin waa jiraan, laakiin waxaan ku talagelina, laakiin markaas waa diyaar garooga maarta saan ugu hortegi lahayn dhibaatooyinka.
Qorshaha la daafuray ee ku saabsan arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ku jira bixinta cunooyinka bil kasta oo la siinayo 2.1 milyan oo qof, iyo sidoo kale inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah oo loogu talagalay in la siiyo 300,000 oo carruur ah, iyo in gargaar caafimaad la gaarsiiyo 2.5 milyan oo qof si loo yareeyo dhibaatooyinka ku dhaca dadka barakacyaasha ee aan awoodin inay iska bixiyaan. Mukhtaar Cabdilcasiis Timcadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.